Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan dhadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeegan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan wadatashi ah oo ay yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga Amerika, isla mar ahaantaana uu kala soo qeybgalay ambasadoorka dalkeena Itoobiya u fadhiya wadanka Maraykanka, ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Tababarka hogaaminta sare ee caafimaadka ayaa loo furay qaar ka mida maareeyayaasha iyo mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Jarar. Warkaan idinka hayno dalka, dadka qaxootiga ah ee ka yimid wadamada dariska ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga deegaanka Benishangul ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay inay mar walba daneeyaan nabadgelyada Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilitabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isaragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Kulan wadatashi oo yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga Amerika, isla mar ahaantaana uu kala soo qaybgalay ambasadoorka dalkeena Itoobiya u fadhiya wadanka Maraykanka, ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaasi aynu eegno. Kulan ballaadhan oo wadatashi ay yeesheen qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga Amerika oo ayna ka soo qayb galeen odayaasha, culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo hooyooyinka qurbajoogta waqooyiga Amerika ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hogaaminaysa wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed Maxamuud, ayaa si habsamila uga dhacay magaalada Minneapolis. Kulankani wadatashiga oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay ambasadoorka dalkeena Itoobiya u fadhiya wadanka Maraykanka, Ambasador Kasa Takla Burhaan. Ugu horeyna waxaa kulankani lagu furay heesta caalanka Jamhuuriyadda Muraadiga Federaalka Itoobiya. Kulankan oo looga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka arrimaha qurbajoogta, ka qaybgalka mashaariicaha heer qaran iyo sidii qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ballaadhan, nabadgelyada iyo maalgashiga ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadadii ugu dambeysay, ayaa ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantaana iska xaal waraystay howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo sidii looga wada tashan lahaa horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kaalinta ay qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay inay ka qaataan, iyagoo qurbajoogta deegaankana ku ammaanay kaalintoodii mugga lahayd ay kaga qayb qaadanayeen horumarka xawliga ah ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuna booriyey inay sii adkeeyaan isla mar ahaantana ay sii laba jibaaraan ka qaybgalka horumarka, nabadgelyada iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhankiisana waxaa kulankani ka hadlay ambasadorka dalkeena Itoobiya u fadhiya wadankaasi Maraykanka, Ambasador Kasa Takla Burhaan, oo kasoo qayb galay kulankani wadatashiga. Ambasador Kasa Takla Burhaan ayaa ugu horeyn Sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya kulankoogan, isagoona qurbajoogta ku ammaanay sida wadaniyada leh ay uga qayb qaadanayeen howlaha horumarka nabadgelyada, maalgashiga iyo ka qaybgalka mashaariicaha heer qaran sanadadii lasoo dhaafay. Waxaanu ku booriyey qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya inay sii wadaan dadaalkooda wadaniyadeed, isagoona sheegay inay si weyn u wada shaqayn doonaan qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay mas-uuliyiinta deegaanka kulankani wadatashiga ah iyo isxog waraysiga ee ay la yeelanayaan, iyagoona dhanka kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inuu kulankani kala soo qayb galo ambasadoorka dalkeena Itoobiya u fadhiya waddanka Maraykanka, ambasador Kasa Tekle Burhaan, iyagoona xubnaha kala duwan ee qurbajoogtu ay ku nuuxnuuxsadeen kana markhaati kaceen in horumarka baaxadda ballaadhan ee dhinacyada badan, nabadgelyada iyo koriinka degdega ah ee muddada kooban uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday ay indhahooga ku soo arkeen kana markhaati kacayaan. Waxayna ballan qaadeen qurbajoogtu inay sii laba jibaari doonaan ka qaybgalka horumarka nabadgelyada, maalgashiga iyo ka qaybgalka mashaariicaha heer qaranba. Ugu dambeyna, kulanadan wadatashiga ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku gaala bixiso dal iyo dibadba ayaa ah kulano lagu xoojinayo xidhiidhka arrimaha bulshada ee dal iyo dibadba. Tababarka hogaaminta sare ee caafimaadka ayaa loo furay qaar ka mida maareeyaasha iyo mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Jarar. Wariyaha nooga soo warama gobolka Jarar, Jamaal Axmed, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Si loo helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waxay xukuumadda deegaanku ku howlan tahay kobcinta iyo koruqaadida garaadka aqooneed ee howlwadeennada xarumaha caafimaadka ee degmooyinka deegaanka. Haddaba, iyadoo taasi laga duulaya ayaa waxaa tababar socon doona muddo 3 maalmood ah loo qabtay maareeyaasha xarumaha caafimaadka iyo medical directorada xarumaha caafimaadka ee afar degmo kala ah: degmada Dhagaxbuur, degmada Awaare, degmada Gaashaamiyo degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar. Tababarkan ayaa waxaa soo diyaarintiisa iska kaashaday xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mashruuca kobaca caafimaadka oo ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaamo ka mid ah dalka. Waxayna ujeedadiisu ahayd tababarkan barashada habka hogaaminta, maamulka iyo maareynta xarumaha caafimaadka. Tababarkan ayaa waxaa ugu horreyntii furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar, Cabdi Cali Mataan, isagoona sheegay in tababarkani yahay mid loogu talagalay in lagu maareeyo geedi socodka adeeginta xarumaha caafimaadka, islamarkaana la rabo xubnahan tababarqaatayaasha in faham buuxa u yeeshaan cashiradan la siinayo.
Tababarkan oo ah runtii tababar loogu talagalay in lagu maareeyo geedi socodka iyo shaqooyinka xarumaha caafimaadka. Marka la leeyahay in lagu maareeyo, maxay tahay? Markaa xirfad ku ekaan maayo qofkaas ee waxaad yeelanaysaan hogaamin baad noqonaysaan. Marka hogaaminta maxay noqon? Markaa yacni wax kasta oo shaqooyinkaa ah inay xal iyo maareyn oo hesho uga gudubto. Runtii waa tababar muhiima wey.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay agaasinka shaybaarka iyo cilmi baarista xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiraxmaan Cali Rafle, iyo Haashim Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa khabiiradii cashirada ka bixinayay tababarkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tababarka hogaaminta sare caafimaadka marka la leeyahay, waa tababar ka bedelaya maaraynta xogaha caafimaadka ama mataqaanaa maaraynta caafimaadka, rugaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka wax ka bedelaya weeyaan, kaas oo qayb ka ah primary health care unit oo la rabo inaan ku salayno primary health care unit. Primary health care unit isku xidhka xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka inaan isku xidhno.
Geestiisana waxaa isna ka hadlay Axmed Ibraahim oo ka socday mashruuca kobaca caafimaadka oo ah mashruuc ay maalgeliso hay-adda MRF. Waxa uuna kula dardaarmay xubnihii tababarqaatayaasha ah in sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay ficil u bedelaan fariimaha uu xambaarsan yahay tababarkan oo ahmiyad weyn u leh u adeegidda dhanka caafimaadka ee bulshada. Isku soo wadaduuduuba, tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysanaya maareeyaasha xarumaha caafimaadka, medical directorada xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Dhagaxbuur, Awaare, Daroor, Gaashaamo ee hoos yimaada gobolkaasi Jarar, iyadoona intuu socdo tababarkan faham buuxa laga siin doono barashada habka maamulka iyo maareynta xarumaha caafimaadka.
Kulan lagu qiimeynayay qorshihii waxqabadka bilihii lasoo dhaafay ee kuliyadaha dawliga iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay ayaa ka qabsamay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Cabdiyeed Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2010-ka ee kuliyadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Kulankan qiimeynta oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan mas-uuliyiinta kuliyadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta wakaaladda xaqiijinta tayada waxbarashada ee COC-ga, kuliyadahan oo isugu jiray kuliyadaha dawliga ah iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, guud ahaanna ka koobnaa 23 kuliyadood, qaybna ay ka yihiin kuliyadihii cusbaa ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka, ayaa ujeedada shirkani ahayd waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2010-ka iyo soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay qorshayaashii 60 bilood u dejisnaa kuliyadaha deegaanka iyo sixidda galdalolooyinka jira. Waxaana kulankan qiimeynta furay ugu horeyna ka hadlay wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasar Xasan Cabdi, oo sheegay in kulankani yahay qiimeyntii waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Qiimeyntan kadibna mas-uuliyiinta kuliyadaha la siinayo tababar, tababarkan oo la yidhaahdo shaqo natiijo ku salaysan, afka qalaadna loogu yeedho deliverology.
Ujeeddada weynan shirkan ka leenahay waa shirkii lagu qiimeynayey waxqabadkii kuliyadaha, directionadaas la qaadanay, maxaa ka qabsoomay, muxuu ka qabsoomi waayey, si aan u dardargelino howlaha TVET-ka. Xilligaa waxaan sameynay kuliyad walba waxay qaadatay, madaragtay, inay qorshayaasha xukuumaddu qaadatay ay kow ka tahay horumarka iyo qorshaha baabaca ka kuliyad ahaana inay kuliyaduhu iyakuna qaataan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, inaa kuliyad walba laga bilaabo. Kuliyadaha TVET-ka ee traininga waxay ee TVET-ka waxay waagii hore bixin jireen keliya waxay ahayd xirfadaha kale ahayd, laakiin iminka dhammaan waxaan kuliyadahan kusoo wada kordhinay inay bixiyaan beeraha iyo xoolaha iyo wixii kale sii bixin jireen. Xilligaa maanta qiimeyntan waxaa maanta kale usii dheer tababar deliverology la yidhaaho. Tababarka deliverologyga la yidhaahdo oo laga hirgelinayo sectorkan waxbarashada, hadday noqotay jaamacadaha, hadday noqotay general educationka iyo sectorka TVET-ka. Deliverologyga oo ah qofka in shaqada loo tiriyo lagana tirsado. Xilligaa systemka sidii loo hirgelin lahaa isaguna uu la socdaa. Qiimeynta xilligan ka baxno tababarkaa baa la galayaa, tababarka xilliga laga baxna toos baa loo hirgelinaya.
Dhanka kale waxaa kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Badr Yuusuf. Intaasi kadib haye mas-uuliyiinta kuliyaduhu waxay soo bandhigeen warbixintii waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomi waayeen. Shirkan qiimeynta ayaa wuxuu socon doonaa dhowr maalmood, waxaana la filayaa gabagabada kulankan inay ka soo baxaan go'aano lagu sii xoojinayo jihooyinka horumarineed iyo weliba siday kuliyaduhu uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha cusub ee xukuumaddu qaadatay ee sanadkan 2010-ka ee baabaca.
Qiimeyntii warbixinta waxqabadka rubuca labaad ee degmooyinka gobolka Nogob ayaa si rasmiya uga furantay degmada Sagag ee gobolka Nogob, sida warkan faafahintiisa noogu sheegayo waryaha noga soo warama gobolka Nogob, Bashiir Cabaas.
Shirkiga qiimeynta waxqabadka rubuca labaad ee gobolka Nogob ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay madasha shirarka ee degmada Sagag, iyadoona dhammaan degmooyinka toddobada degme ee gobolku ka kooban yahay ay kala soo qayb galeen. Ayaa waxaa la iska qiimeynayay waxqabadyadii rubuca labaad 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxqabadyadii lasoo qabtay iyo mashaariicihii la qabtay iyo sidii loo qabtay iyo weliba waxyaabihii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen, si loo saxo goldaloolooyinkii ka dhex jiray dhinacyadii jilicda sanaa. Waxaana ugu horrayntii shirkan qiimeynta waxqabadka rubuca labaad ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Axmed Aadan Axmed. Waxauna sheegay ujeedada kulankan iyo weliba waxyaabaha xoogga lagu saari doono waxqabadyada kamidha dhalinta sannadan aan ku jirno ee 2010-ka waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya.
Shirkii qiimeynta rubaca labaad ee dhammaan degmooyinka gobolka Nogob waa shirka caadiga ah ee waxaa weeye 6dii bilood ama qiimeynta rubaca labaad. Shirkan ayaa lagu qiimeyn doonaa maaragtay howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suubaniya xisbiga, waxyaabihii noo qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Hadday noqon lahayd dhanka horumarka, waxaan xoogga si gaar ah aanu sii saari doonaa qorshaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay ee ah biyo, baad, beer, cilmiya, caafimaad ee marka lasoo gaabiyo baabaca ah. Degmo kasta maxaa u qabsoomay, maxaanu qabsoomin, taabaan xoogga saari doonaa. Waa tusaalooyinka haddaan soo dhigno degmooyinkii Maxaa u qabsoomay, maxaanan u qabsoomin, sababtoo u qabsoomi weyse waa maxay, daalka xaguu ka jiraa? Marka u horeysa waxaa la qiimeynaya degmada iyo maaragtay xafiisyada horumarka ama sektarada. Kadib waxaa la eegayaa maaragtay kaalinta uu shakhsiga ku leeyahay, dhaliisha xaggaa ka soo baxda. Gabagabadina maaragtay sidii rubaca saddexaad hadduu Ilaahay idmo shaqooyinka aan la dhammaystirin iyo maaragtay jihada lagu dhammaystiri lahaa inaan isla qaadanay noqon doontaa.
Haddaba waxaa ugu horrayntii qiimayntii rubuca labaad lagu bilaabay degmada Sagag, islamar ahaantaasina halkaasi ku soo jeedisay warbixinadii degmadani, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabihii aan u qabsoomin iyo sababa ay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxaa iyana dhankeeda halkaasi ku soo bandhigtay warbixinadeedii oo dhammaystiran rubuca labaad degmada Dhuxun. Isku soo wadaduuba, waxaa sannadan la qaatay qorshaha cusub ee babaca oo ah mid xoogga lagu saari doono waxbarashada, beeraha, caafimaadka. Ayaa laysla qaatay in laga midho dhaliyo dadaalada loogu jiro ka midho dhalinta sannadan aan ku jirno 2010-ka, si dalkeennu uga mid ahaado waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Sagag.
Warka dalka. Dadka qaxootiga ah ee ka yimid wadamada dariska ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee deegaanka Benishangul ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay in ay mar walba daneeyaan nabadgelyada Itoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xeryahani qaxootiga ee ku yaala deegaanka Benishangul oo kor u dhaafaya shan xerood ayaa waxaa ku dhaqan dad qaxootiya oo ka kala yimid wadamada sida Suudaan, Koonfurta Suudaan, Kongo iyo Burundi, iyada oo dadkanina ay si nabadgelya iyo farxad ugu nool yihiin xeryahani, islamarkaana aad u necab inay xasuustaan dhibaatooyinkii amni darre ee soo martay, xusuusta xunna ku reebtay, oo ay ugu horraysa khilaafka iyo iskudhacyada ka jira wadamadoodii, taasoo uu dalkeenna Itoobiyana albaabada u furay dadkani qaxootiga ah ee ay soo barakiciyeen dhibaatooyinka ka taagan wadamadoodii. Marwa Tayiba Abulnaasir oo sanadkii 2011-kii waa tirsi taariikheedka reer Yurube khilaaf ka dilaacay Suudaan uga soo tagtay waddankeedii ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladaasi xusuus aad u daran ku reebtay nolosheeda, iyadoo wakhtigan xeradan qaxootiga ee ku taalla deegaanka Benishangul ku nool muddo 7 sanno ah.
يلا مما جينا من اسمه شنو الحرب جابنا.
Waxay dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladaasi badeen inaan kala lunno oo aan kala cararno aniga iyo carruurtaydu. Kadib markii aan qaxooti ku imid dalkan Itoobiya ayaan carruurtayda dib isku helnay. Intii badbaaday wixii hanti ah ee aan haystayna waan waayey. Markii aan Itoobiya imidna anigoo aan waxba haysan ayaan imid, si wanaagsan ayaana la ii soo dhoweeyey.
Sidoo kale Kariima Maxamed waxa uu dagaalkaasi ka qarxay Daafuur ku khasbay in iyada iyo qoyskooduba ay ku noolaadaan xeradan qaxootiga, iyada oo wakhtiganna waxbarashada fasalka toddobaad ka barata dugsiyada ku yaala xeryaha qaxootiga ee deegaankaasi Benishangul. Waxa ayna sheegaysaa in dhibaatadii soo martay ay tahay mid aad u daran, islamarkaana ay dhibaatooyinba aan la soo kulmeen.
إنه بيكون صعب إنه زول يمشي يتلقى.
Annagu goobihii aan ku sugnayn, annaga iyo dadka jaarkayaga ee aan la noolayn, waxaa nagu adkaatay in si nabadgelyo ah loo dhaqdhaqaaqo. Dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin waa la leyn jiray, noloshuna aad ayay u adkayd. Waana taas arrinta nagu kaliftay inaan soo qaxno oo aan qaxooti noqonno aniga iyo qoyskayguba.
Waxaana wakhtigan xeryahani ka jira deegaankaasi Benishangul oo dhan shan xero degan qaxooti aad u tiro badan oo kor u dhaafaya 62,000 oo qaxooti. Waxa uuna Ballays Maxamed oo muddo badan ku nool xeryahani qaxootiga, isagoo fasalka koowaad ilaa digriiga koowaadna kaga qalin jebiyey jaamacadda Adisaaba, uu sheegayaa in nabadgelyada iyo xasiloonnida ka jirta dalkani Itoobiya isaga iyo qaxootiga kaleba ay damaanad qaad u tahay.
Our stay here in refugee camp.
Intii aan ku sugnayn xeryaha qaxootiga wax dhib ah lamaanaan kulmin. Dalka Itoobiyana waa mid ay nabadgelyadu ka hirgashay. Annagu inaan nabadgelyo ku noolaannana waa maadaama dalka ay nabadgelyo ka jirto. Sida awgeed waxaan mar walba ku ducaysannaa oo aan Ilaahay ka barinaa inuu nabadgelyada noo sii siyaadiyo oo uu noo sii adkeeyo.
Xubinta ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Kulamada 18aad ee horyaalka Bundesliga ayaa la ciyaaray, iyadoona wada ciyaareen kooxaha Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Bayern Munich ayaana marti ku ahayd garoonka Bayer Leverkusen. Labadan koox ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aad u qurux badan, iyadoona kooxda Bayern Munich ay gool koowaad la timaaday daqiiqadii 32aad markii uu dhaliyay Javi Martinez. Haafkii hore ee ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysay kooxda Bayern Munich. Haafkii dambe markii lasoo soo laabtay ciyaarta ayay dardar fiican kusoo galeen labada kooxood, iyadoona kooxda Bayern Munich ay goolka labaad la timaaday daqiiqadii 59aad markii uu dhaliyay Franck Ribery, waxaana uu saddexeeyey James Rodriguez.
Vai lá, vai lá defender o time.
Zé Elias, olha o James Rodrigues, bateu no capricho, golaço!
Zé Elias.
Gol! James Rodrigues é do Bayern!
Confirmar a vitória em grande estilo.
Ciyaartan ayaana kusoo dhamaatay 3-1 guush ku raacday kooxdaasi Bayern Munich. Ku-aadka wareega quarter finaalka tartanka Copa del Rey ayaa la sameeyey, balse kama soo bixin sidii la rajeynayo kulamo culus marka laga reebay kulanka Catalan Derby, taasoo sahli karta in Philippe Coutinho wajaho haddii taam u noqdo kooxdiisii hore. Isku aadka lagu sameeyey xarunta xiriirka kubadda cagta Spain gebi ahaanba xiiso gooni ah ma lahan marka laga hadlo kooxaha waaweyn ee kala badbaaday, balse waxaa la fahamsan yahay in ugu yaraan la heli doono semifinaalka holac iyo sidii la rabay. Marka laga reebo Atletico Madrid, laba kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid waxay lugta hore booqasho ku tagi doonaan garoomada Espanyol iyo Leganes, inkastoo Blaugrana aysan safar dheer geli doonin maadaama ay gobolka ka wada dhisan yihiin. Si lamida Real Madrid safar badan ma geli doonto maadaama kooxda Leganes ay ka dhisan tahay duleedka magaalada caasimadda ee Madrid. Atletico Madrid waxay nasiib u yeelatay inay garoonkeeda kusoo dhaweyso kooxda xilli ciyaareedkan qaab ciyaareedka xun ku jirta ee Sevilla. Leganes iyo Real Madrid, Espanyol iyo Barcelona, Atletico Madrid iyo Sevilla, Valencia iyo Deportivo Alaves. Ugu dambeyntiina wariyaan kooxda Tottenham ee Harry Kane ayaa ku guuleystay abaalmarinta xiddiga ugu fiican bisha December horyaalka Premier League, wuxuuna sameeyey rikoor weyn maadaama barbarada noqday halyeegii hore Liverpool ee Steven Gerrard. 24 jirkan qaranka England ayaa dhaliyay 8 gool intii lagu jira bishii lasoo dhaaf, waxaana ku jirta laba saddexle oo isku xigay kuwaasoo ku kala dhaliyay Burnley iyo Southampton. Sidoo kale bishaas wuxuu sameeyey rikoor uu noqday xidigii uu goolasha badnaa ee hal sano gudaheeda horyaalka Premier League, maadaama uu dhaliyay 39 gool sanadkii lasoo dhaafay 2018. Markii lixaad inuu u dabaaldegay ma jiro xidig ka badan oo saa sameeyey. Keliya xidigaha weli ka ciyaar horyaalka waxaa kusoo xigay Rooney oo 5 jeer hantay iyo Aguero 4 jeer hantay. Wuxuu helay codadka ugu badan ee khabiirada loo xilsaaray kabtanada horyaalada iyo taageerayaasha codadkooda, kaasoo uu ku garaacay xidigaha Marco Alonso, Marko Arnautovic, Roberto Firmino, Maxamed Saalax, Jesse Lingard, Riyad Mahrez iyo Nicolas Otamendi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Faar Cabdaan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tibinteena dambe ee wareed, anagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.